Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiibadeena ku xiran channelkeenna, dhammaantiin soo dhawaada saaxiibayaal. Caawa iyo updateyadii ugu dambeeyey ama qodobada markaa ugu xiisaha badan oo aynu rabno programkan inaynu kusoo qaadanno, iyo laba qodob oo aad u xasaasiya oo muhiima oo aynu rabno inaynu markaan programkan kusoo qaadanno, oo aynu uga hadlayno markaa xaaladda Caabudwaaq ama beeshii Mareexaan iyo beeshii Sade, oo maanta ay soo hadleen odayaashii beeshii Sade oo iyagu markaa shir qabsaday, go'aan adagna ka soo saaray. Go'aanka ay markaa ka soo saareenna uu yahay mid markaa ay ku haystaan dowladdii federaalka ee Soomaaliya iyo shacabkii reer Caabudwaaq ee markaa lagu xasuuqay maalintii ay dhacaysay dhacdadii hubkii sharci darrada ahaa ka dhacday deegaanka Caabudwaaq, ee hubkii sharci darrada ahaa ee la rabay dadka Soomaaliyeed in lagu laayo, balse shacabkii reer Caabudwaaq ayagu maalintaa intay u hiiliyeen shacabkii Soomaaliyeed, hubkaana ay gacanta ku dhigeen iyagoo shacaba. Maalintaas ayaa waxa dhacday in xasuuq xun la geysto, dhibaato ay meeshii ka dhacdo, dad Soomaaliyeed meeshiina lagu laayo. Maalintii doratan waxaynu ogeyn in uu ugaaska guud ee beeshii Daarood ama ugaaska markaa beeshii Sade uu arrinkaa ka hadlay oo dhimashadii iyo dhaawacii dadkaa loo geystay uu sheegay marka ayna uga fadhiyaan dowladdii Soomaaliya iyo Xasan Sheekh Maxamuud. Qodobkeena kale ee marka aynu kusoo qaadanayno ayaa isaguna ah mid aad u yaab badan, iyo nimankii horgallada ahaa ee kasoo jeeda markaa beeshii Caabudwaaq ama beeshii Mareexaan ee uu markaa Horgal Farataag hogaaminayay ama Horgal Fartaag iyo koox markaas iyaguna beeshii kasoo jeeda oo horgallo ahaa, Xasan Sheekh Maxamuudna uu markaas soo dirsaday uuna ka dhex hadlayay, iyo fariintii ay wadeen oo aynu ogeyn gebi ahaanba in markaa lagu diiday, iyagiina wakhti loogu qabtay inay magaaladii uga baxaan, iyo arrinta marka reer Caabudwaaq ay maanta ka hadleen. Waxaa dhacday marka reer Caabudwaaq, shacabkii markaa Caabudwaaq, sidee ayay u arkaan horgalladan? Sheeke aad u layaab badan ayaa ay ka soo saareen, iyaga oo weliba markaa ari ama riyo ama xoolo intay soo qabteen ugu magac daray horgalka ugu weyn ee markaa ay beeshii Mareexaan wakhtigan xaadirka ah ama maanta ay leeyihiin, oo ah Horgal Farataag ama Horgal Fartaag, qofba siduu markaa ugu yeero. Iyo meesha arrinta ka dhacday bal aynu hal mar isla eegno. Waa wax idinku aad aad ula yaabi doontaan, iyo beesha go'aanka cad ee ay markaa ka qaateen nimankan horgallada ah ee Xasan Sheekh Maxamuud ka dhex hadlaayo, magaaladii Muqdishona laga soo diray, oo iyagu raalliba ka ah in dadkoodii lagu baabi'iyo magaaladii Caabudwaaq ama dhulkii iyo gobolladii ay markaa deganaayeen. Beeshii Sade ama beeshii Mareexaan horta go'aan cad ayay ka qaateen, waana go'aan cid walba marka ay iyaga ku taageerayso, maadaamaynu ognahay nimankaas horgallada ah danta keliya ee ay u socdaan inaysan ahayn markaa dan ay beeshoodu iska leedahay, balse dan dowladdii federaalka ama Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu isagu markaa wato keliya ayay u socdaan. In markaa beeshii ay go'aan ka gaarto oo ay meel kasoo wada jeestaanna waa mid aada u muhiim ah.
Waxa weeye waxartaan ugu horraysa Fartaag baa la dhahaa. Qosolku way dhibaya, aniga ma qoslaayaya. Fartaag baa la dhahaa. Waxaraha waa ka fogaynayaa, maadaama ay waxartaanu maxaa waxar doqona oo aan hooyadeed aqoonin sida loo nuugo inay tahay. Waxartan kale waxaa laygu yidhi waxar ree Warsamaa weeye, ree Warsamay sheegataa, ree Ducaale. Weli ma arkin ninkaas, laakiin Fartaag sawirkiisaan ark.
Hooyadan waad maqlaysaan, waa hooyo kasoo jeeda gobolkii Caabudwaaq. Waxara ayaa ay marka ugu magac dartay nimankii horgallada ahaa iyo gebi ahaanba rag iyo dumar wixii ay ahaayeen ee markaa ka yimid magaaladii Muqdisho, ayagoo ku hadlaya afkii Xasan Sheekh Maxamuud, rabana markaas in ay reerkoodii dhahaan hubkan soo celiya, waana hub markaa ayaga loogu talagalayba in lagu laayo. Balse meeshan waxaa iga muuqata reer Caabudwaaq inay taagan yihiin horgalkaas oo ah horgallada marka ugu weyn ee meesha yimid iyo inta horgal ee la socotaba in ay xoolaha markaa cawska cuna ee daaqaya ay la mid yihiin, oo weliba ay ku tilmaameen orgigu ama laxda marka aysan hooyadii dhashayba caana xitaa ka shaqi karinba in ay tahay mid doqon ah ama sawir ah, taas oo marka ay Fartaa ku tilmaameen. Bal horgal marka iyo reerkiisu waxa ay ka aaminsan yihiin waa taasa. Marka aad horgal noqoto, reerkaagu noocan ay kula dhaqmi doonaan. Waxa ay gebi ahaanba soo wada qaadatay horgalladii meesha yimid, kulligoodna waxa ay ku wada tilmaamtay inay waxara yihiin aan faa'iido lahayn markaas oo khasaare ah. Horgallada marka Mareexaanoo meeshaas horta ka wada istaaga, horgalna idinma soo galo, faa'iido iyo waxtar uu idin leeyahay ma jirto. Halkaas aynu kaga gudbaynaa. Qodobkeena labaad marka aynu kusoo qaadano oo programkan muhiimadiisana ah waxa uu yahay odayaashii beeshii Sade ee Mareexaan ayaa maanta waxay ku shireen magaaladii Beled Xaawo, ayaga oo markaa go'aano cadcad.
Meeshii ka soo saaray, dowladdii Soomaaliya ee federaalkana markaa u soo gardhigtay, sheegayna dadkii shacabkii lagu xasuuqay magaaladii Caabudwaaq iyo beeshii Mareexaan inay dowladdii mas-uuliyadda u saareen dadkaas inay ayagu xasuuqeen, oo ay maanta uga fadhiyaan dadka magdhowgoodii inay dowladdii Soomaaliya ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, Xasan Gurguurta uu madaxweynaha ka yahay, inay dadkaas magdhowgoodii bixiso, raaligelin markaa ka bixiso. Ilan weyn ognahay dowladdu tacsi soo raagtay oo 5 beri kadib ahayd ayaa unbay usoo dhiibeen horgalkii Fartaag iyo raggii kale la socday ama dadkii kale markaa la socday ee horgallada ahaa. Raaligelinna kama bixin, wax kaloo ay ka sheegtayna ma jirto. Taas marka waxay kalifaysaa sidii uu Ugaas Maxamed, Ugaas Axmed, Ugaas Faarax uu sheegay in xasuuqii iyo dhibaatadii meesha ka dhacday dowladdii federaalku ay mas-uul ka tahay, weliba Xasan Sheekh Maxamuud inuu isagu markaa mas-uul ka yahay, ilaa ninkii hawshaan dhanba waday oo ka dambeeyey isaga ayuu ahaa, marka laga reebo ninkaas dulman ee Liibaan Shuluq oo isaga markaa kiiskanba madaxa loo geliyey, isagana mustaqbalkiisa markaa ku ciyaaray. Haddaba bal odayaashii beeshii Sade iyo arrinkan ay markaa shirka degdega maanta ka qabsadeen ayaa ayagoo dowladdii Soomaaliya markaa ku dhegan iyo inay magdhow bixiso aynu isla aragno waxa ay ka dhaheen, taasoo u muuqanaysa xaaladdu marka inaysan caadi ahaynba.
Waxaanu ka soo hadlaynaa degmada Balad Xaawo, odayaalka dhaqanka ee gobolka Gedo, khaasatan Balad Xaawo. Waxaan baaq iyo shirkana ku saabsanaa oo kulankana u daaranaa welwel fara badan iyo dhib fara badan oo aan ka dareennay colaadda ka socoto Galguduud ka socoto. Horta marka hore waxaan u tacsiyanaynaa dadkii faraha badnaa halkaa ku dhintay. Dad Soomaaliyeed oo iska safara waa ku dhinteen, dad fara badan oo beesha Sadahna waa ku dhinteen. Tacsi jamiil aan u diraynaa. Tacsi ka bacdi waxaan rabnaa in dadkaas ayagoo dhammaaday oo tirada badan, dadkii laayay oo xabadaha ku furay oo gobolkooda ugu yimid oo dhiigga halkaa ku daadiyey, dhiiggaasu haddee hadur ma aha. Waxaa la rabaa mas-uuliyaddaas, sida odayga horeba u sheegay, in ay cidu qaadato. Ciddaas ayadana cid kale ma ahee, waa dowladdii dalka mas-uul ka ahayd.
Dadkaas magaalada Caabudwaaq lagu laayay waxa soo duulay oo markaa imaaday waa ciidamadii federaalka ee Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ka mas-uul ahaa. Waxa ay noqonaysaa marka dadka shacabkaa lagu xasuuqay magaaladii Caabudwaaq ee dhowr iyo tobanka qof gaaraya, mas-uuliyaddeeda waa mid ay kor saarantahay markaas Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, Xasan Gurguurte, oo dhibaatadan oo dhanba isagu marka ka dambeeyey, hub uu rabay in uu dad Soomaaliyeed markaa ku laayo, iskuna dayey markaas dadkaas dhulkoodii inuu haddana hubkii uu ayaga rabay inuu ku xasuuqo uu soo dhex marsiiyo. Dhimashadaas iyo dadkaa ku baaba'ay meesha iyo xasuuqa ka dhacay waa ciidan markaa uu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud isagu soo diray oo dadkaasna meesha ku laayay. Taasna marka waxay noqonaysaa inuu mas-uuliyadda isagu leeyahay, magdhowgeediina markaa looga fadhiyo. Haddii uusan taa samaynna, dee xaajadu markaa waa isii xumaanaysaa.
Waa dowladdii dalka mas-uul ka ahayd. Waa Madaxweyne Xasan Sheikh oo u dhaartay dalka inuu dadka u cadaalad sameeyo, madaxweynena u ahaado, dadkaasna garsoor u ahaado lagu ballamay. Madaxweyne, waxaan kaa codsanaynaa oon ku leenahay dhibka halkaas ka dhacay dhib yaan lagu darin. Tacsi ka bacdi, waxaan halkaan la sheegayaa in ciidamo hor leh oo colaad horleh iyo dhiig horleh inuu daata laga baqaayo in magaalada la hor keenay, abaabulna socdo. Waxaan ka digaynaa dhiig dambe oo Soomaaliyeed oo daata. Waa ka soo horjeednaa. Odayaalka dhaqanka haddaan nahay, waxaan rabnaa in la joojiyo oo laga baaqsado inayna colaad dhicin, inayna colaad dhicin. Dowladdaa la rabaa inay ka shaqayso. Shacabkaas ayaga ah waxaan faraynaa inaysan cidna weerarin, hubna wax ugu dhimin, naftoodana ay difaacdaan, guryahoodana ay ku difaacdaan ayaan faraynaa. Ugaaska halkaas, ugaaska Ugaas Maxamed, Ugaas Axmed, Ugaas Faarax, waxaan leenahay ugaas, waa ku salaamaynaa. Waxaan kaasoo salaamaynaa gobolka Gedo, khaasatan degmada Balad Xaawo. Waxaan ayiidaynaa oon u sheegaynaa beesha Sade iyo Soomaaliba ugaaska hadalkii uu yidhi yaan ayiidsannahay oo muxuu ah.
Horta Ugaas Maxamed, Ugaas Axmed, beeshii Sade marka laga tago, waa nin beeshii Daarood oo dhanbe ay ayidsan tahay oo go-aankiisuna uu yahay markaa mid mar walba lagu taageerayo. Sababtuna maahan in uu xaqdarro ama dulmi sameeyo, balse waa go'aamada adag ee wanaagsan ee jidka xaqaa ku toosan.
Haddaba culimmadan iyo odayaashan beeshii Sade ee gobolka Gedo, weliba khaasatan kasoo jeeda Balad Xaawo, iyo shirkan ay maanta qabteen waxa ay sheegeen in ciidamo la soo diyaariyey oo Xasan Gurguurta uu soo diyaariyey la kor keenay magaaladii Caabudwaaq, ciidamadaas oo markaa u socda inay dagaal ridaan ama dhibaato ay geystaan. Shacabkii Soomaaliyeed iyo culimadii iyo odayaashii ayaa marka waxay taagan yihiin, war dhiig daata iyo dad Soomaaliyeed oo ku dhinta ama dhimasho dambe ay meesha timaado looma baahna. Balse Xasan Gurguurta isaga waxa uu rabaa, awalba hubkaanba waxa uu u watay oo u soo gatay inuu beeshan Mareexaan kula dagaalamo iyo Leelkase iyo ilaa iyo Puntland. Maantana tii ayaaba uba sii fududaanaysa haddii uu markaa Xasan Sheekh uu ku go'aansaday inuu dagaal soo qaado oo beeshiisada markaa kusoo qaado iyo Mareexaan iyo magaaladii Caabudwaaq, isagoo marka daba socda hubkii sharci darrada ah ee Ismaaciil Cumar Geelle iyo isaga iyo intii munaafiqiinta ahayd ay soo gadeen uguna talagaleen in dad Soomaaliyeed iyo beelo gaara marka lagu beegsado oo lagu weeraro. Waxay noqonaysaa meeshii Soomaaliya dowlad kama jirtee, soo soco siraaday, markaas wixii aad heshid qaado, annaguna wixii aan markaa helno ayaanu qaadan ay noqonaysaa hawsha. Ilaan adaa nabadii diidan, adaa dadkii dulmiyaya, adaa dadkii kibir ku raadsanaya, adaa hub sharci darraa usoo gadanaya inaad qabiil ahaan noogu soo duushid. Marka caqli xumada Ismaaciil Cumar Geelle uu ka dhaxlay waa taas. Balse haddii uu joog waayo oo nabadda uu ka shaqayn waayo oo uu dagaal isku soo diyaariyay inuu soo qaado, waa mid uu isagu markaa kula gu'i doono ama uu waddankii markaa gebi ahaanba ku baabi'in doono.
Xabadii aan loo celin dadkan, dadkii dhintay mas-uuliyaddooda ha la qaado, wadatashina qabiilku ha iskugu yimaado. Intii uu yiri iyo inta lagu darayba waa ayadaynaa haddaan odayaalka dhaqanka nahay. Ugaaska warkiisi baan ayadaynaa insha Allahu tacaala. Waxaan kaloo rabnaa in laga shaqeeyo nabadda guud ee deegaanka, inaan colaad wiil baa ku dhintay wiil kuma dhashay la joojiyaan codsanaynaa. Waxaan rabnaa beelaha deriska inay walaaloobaan, in ugaaska nabadda lagala shaqeeyo. Waxaan kaloo sheegaynaa wafdiga halkaa tagay oo dowladda dhexe oo uu hogaaminahayo wasiirka amniga, waxaa laga rabaa marka u horreyso in magdhow laga helo dadkii la laayay, in magdhow laga helo, in meel iyo mas-uuliyad la saaro dadkii la laayay, dadkii guryahooda lagu laayay. Dowladdu waa inay meel saartaa, wixii kale oo nabada iyo hawshaas kalena loo dhaadhaca.
Horta waktiga ayaa noo saamaxayn, ma sii wadan karno, halkaas ayaan rabaa inaan ku joojiyo. Balse muhiimadda ayaa ah shirkan marka odayaashii iyo culimadii gobolkii Gedo iyo beeshii Sade ay ku qabsadeen shirka, ay weliba markaa shir jaraa'id ku qabteen Balad Xaawo, go'aamadii ay ka soo saareen waxa ay noogu caddeeyeen horta marka koowaad inay taageersan yihiin go'aan walba oo uu markaa gaaray ugaaskii guud ee beeshii Daarood, Ugaas Maxamed, Ugaas Axmed, Ugaas Faarax, inay taageersan yihiin go'aankaasna ay marka daba taagan yihiin, oo taasi ay ahayd markaa mid aan la isugu soo laabanayn. Ta labaad ay ka hadleen ayaa ah nimankii horgallada ahaa ee markaa Xasan Sheekh Maxamuud soo dirsaday in ay dowladdoodii kula laabtaan in magdhow looga baahan yahay duulaankii ay soo qaaday dowladdii federaalka ee Soomaaliya iyo askartii markaa Xasan Sheekh Maxamuud u shaqaynaysay ee intay magaaladii Caabudwaaq weerarka kusoo qaadeen dad Soomaaliyeed oo shacaba oo aan markaa dagaalba dowlad kula jirin oo dhulkooda ilaashanaya inta ay u yimaadeen inay meesha ku xasuuqeen oo dhowr iyo toban qof oo shacaba meesha ay naftoodii ku waayeen. Taasna waa mid magdhowgeedii looga fadhiyo. Tan saddexaad ay u direen ayaa ah baaqa nabadeed oo Madaxweyne Xasan Sheekh Xasan Gurguurte iyo munaafaqadda iyo qabiil nacaybka ku jira ee uu rabo markaa inuu gobolladan dagaal kusoo qaado inaysan u ahayn mid isaga faa'iido u leh, Soomaalina ay ku kala fogaanayso, laysku nacayo, laysku dagaalayo, dhiig dambe oo Soomaaliyeed oo daatana diyaar uma nihin ayay dhaheen. Madaxweynuhu arrinkaa ka joogo, ciidamada uu soo watana dib ha ula laabto. Balse Xasan Gurguurta ma yeelayaa mana ogolaya? Waa maya. Awalba hubkan waxaa loo soo gaday waa shaqo dheer oo isdaba socota iyo markaa silsilad isku xiran ilaa iyo Jabuuti, ilaa iyo magaaladii Muqdisho iyo wax Irir Samaale la dhaho oo ilaa Saadiq John ayaa lu kula jira arrinkan. Hubkanna waa hub ay markaa Ismaaciil Cumar Geelle iyo Xasan Sheekh Maxamuud soo gadeen, lacagta ay bixiyeen, rag ayaga beeshoodii ahna ay markaa usoo dhiibeen si meeshaan loo soo mariyo, oo hubkuna sharci darra ayuu ahaa oo la rabay markaas in lagu weeraro khaasatan Puntland, beeshii Mareexaan iyo beeshii Tanade. Haddii marka ay dagaalkan iyo colaadan ay hurinayaan ay hadda soo wadaan joojin waayaan, waxa ay noqonaysaa markaas dagaal gacmaha la isa saaro Oo markaa dagaal qabiileed ama dagaal beeleed ku dhammaan doona wejigiisa. Ilaan Mareexaan waa run, wax dhulkoodii lagu soo weeraray ayaa ay dhaceen oo hub sharci darro ah oo Al-Shabaab iyo rag mooryaanoo raba in ay qabiilo Soomaaliyeed ku weeraraan ayay hubkii ka qaadeen, waana waxay xaq u leeyihiin. Haddii markaa intaa lagu joogsan waayo oo lasoo socdo, ee taas waxay noqonaysaa Mareexaan dad madiya oo meel degan ma aha, waa dad dad la dhashay oo walaalo iyo ehel iyo wax walbaba leh. Dagaalkuna markaa intaan mid ka ballaaran oo ka weyn ayaa uu ku dambayn doonaa wejigiisu. Intaysan taas dhicin marka, dowladdii federaalka ee Soomaaliya munaafaqadda iyo qabiil iskudirka iyo dagaal oogistan ay waddo waa inay ka baaqsataa ayay dheheen. Haddii markaa ay dhag u dhigi waayaan ama ay diidaanna, sheekada waxay ku dhammaan markaa soo soco siraaday oo waa aynu arki doonaa. Videogan halkaas ayaa rabaa inaan kusoo gabagabeeyo. Intaynu isugu imaan doono videogan iyo mid lamida iyo wixii update cusub ee inagu soo kordha, insha Allah, videogan video ku xiga ayaynu isugu imaan doonaa. Haddana waxaa idin leeyahay wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.